Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qaalisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhibaataysan, inta bugta, inta dulmiga ku hoos jirta, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ka dulqaado, naga dulqaado. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, uu ibaabada jannada u furo taliskaas mangacga ee madaragtay keliya taliska ah ee dhiigcabaha ah ee dalkaa Jabuuti intii gacantiisa ku dhimatay. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay u dambi dhaafo, uu jannada farduusana Ilaahay ka aqbalo. Wabillahi towfiiq. Caawa taariikhdu waa 6, Axad baa soo galaysa, waa bisha madaragtay Julaay 2025. Waxaa baaqan soo diraya, saad ugu barateenba, walaalkiin saaxiibkiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Jabuuti, abba qowmiyadda reer Jabuuti oo ah Canfari iyo Soomaali iska dhala. Walaalayaal, wax badan baan ii sheegay, wax badan baad aragteen intaasoo sinadoodba, wax badan baan ii sheegay. Walow beryihii hore Soomaalidu markay dhegaysanayso, reer Jabuuti iska daa, reer Jabuuti iska daa, oo 95% way igu kalsoon yihin. Inta dhuuni qaataha ee taliska u shaqaysa unbaa madaragtay dee kolba dhinac iga soo maraysa, aba rag kale soo adeegsanaysa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee aqooni lahayn, markaan maaragta aan ka hadlayo taliska Jabuuti, markaan ka hadlayo maaragtay Ismaaciil Cudur Geelle, markaan ka hadlayo Khadra Malgaasho, maxaa la odhan jiray? Odagu wuu cadhaysan yahay, odagu wuu hinaasan yahay, odagu waa cafaariist oo Canfartu u halgamayaao Canfartu doonaya inuu xukunka Ismaaciil ka qaado iyo reerka abtigii, reer abtigii Ciise. Adigu dhaliilo badan baa laga soo gudbinayay. Waxaanad moodaa Soomaalidu waxay arkayso, oy malqayso, ay garanayso iyo haddana iska dhigatiraysa. Waana midoo Soomaalidu waa laba, waa saddex ba afar. Soomaalidii aan garanaynay, Soomaalidii aan garanaynay waktigii kacaanka kow, Soomaalida maaragtay Somaliland labo, Soomaalida Itoobiya saddex, iyo Soomaalida Jabuuti waa mid. Mid sidaad ku daro Soomaalida maanta, Soomaalidii hore ee kacaanka dee waa tii dhiiggeedii iyo nolosheedii iyo lacagteedii noogu deeqday si aan guumaysiga aan iskaga qaadno. Ilaahay khayraa siiye. Waa Soomaalidii hore ee berigii kacaanka. Soomaalida Somaliland ilaa iyo waktigan aan ila hadlaya caawa, 34-taas sinadood ay Somaliland ay jirto, ay u halgamayso xorriyaddeeda iyo calankooga iyo halgamayaashii ay la soo halgameen, waxaa cajiiba oo nasiib darraa, laba nin ka saar, laba nin Ilaahay ha u naxariistee ka saar, waayo waa Cabdiraxmaan Tuur, waa Xaaji Ibraahim Cigaal. Labaduba saaxiibaday ba hayeen, taariikh baan isla leehayn, is aragnay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay baabada jannada Ilaahay ha u furo. Labadaa ka saara. Intii kale ee madaxweyneyaal ilaa iyo jooggeennaas, waxaa la yaab leh oo fajac leh, waxay ku xiran yihiin Taliska Jabuuti, dhigacbaha, tuugga ah, dilaaga ah, wax adduunka loogu neceb yahow dhanba oo sawirkaas laga garanayo taliskaa Jabuuti. Marka waxaan islahayn in waa lay dulmay, waa lay dilay, waa lay xoog sheegtay, waa lay baabi'iyey, rasaas baa laygu shubay, rasaas baa laygu dilay, Siyaad Bari iyo Daarood maaragtay digintayga dhigeen, dhiiggaygii baa halkaa maray, la geray, la geray. Oo taas waa wax madaragtay nin walba iyo qof walba oo qalbi leh uu ka damqanayo. Laakiin see ku dhacday? Marka labadaas madaxweyneyaal, Ilahi naxariistay Cabdiraxmaan Tuur iyo madaragtay Xaaji Ibraahim Cigaal, markaan ka qaado intii kale oo Siraayo, Ilahi naxariistay, laakiin isaguna uu dembigaas ku jiro, maxay ku dhacday inay taliskan ay dabada kaga jiraan, ay taliskan ay dhudhukadaan, oo heerna ay gaadheen waktigii dagaalkii aan ku qaadnay furuudkii taliskaas, oy rag SNM oo dhuuni qaatayaala oy Canfar meesha ku laayeen, oy dagaalka soo galeen, oo aan wala garanayno, aan wala garanayno wixii soo qaaday, Hargeysa laga soo qaaday, sidii lagu soo qaaday, wixii loogu ballan qaaday. Laakiin waa midaas. Marka wax weyn waa wax aniga galila ee isqaban la. Calan baan doonayaa, cadaalad baan ka sheekeynayaa, cadaalad baan doonayaa, ummaddeedaan maaragtay xoreynayaa, waa lay dulmay, waa lay dilay. Haddana keliya taliska Jabuuti, keliya taliska Jabuuti ee ummaddiisii dhiiggoogii cabbay 48 sannadood, oy hoosta kaga jiraan oo ay garab joogaan, waxbaa isqaban la. Marka waxaan kula talinayaa shicibka Somaliland ee dhegeysanaya, kala saara shicibka oo iyakuna madaragtay dulmiga ku jira iyo siyaasiyiintooda oo dhuniqaatyaala, ku dar ganacsatadooda oo dhuniqaatyaala. Waa mid oo shicibku wuu arkayaa in ganacsatadooda 95% inay Jabuuti ay lacagaysay oo Jabuuti joogaan, oo waxa ay Jabuuti doonayso ay ka fuliyaan Somaliland. Waxaa dhici karta maaragtay siyaasiyiintaas aan intaasoo dhan soo sheegay in ay laftigoodu hunguriga uu hayaa ee qoorta maaragtay laga haysto inay tahay ganacsatadooda. Laakiin waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland, waa rag yahow, haddaad cadaalad doonaysiin, haddaad calan doonaysiin, haddii wixii shicibkii iyo ummaddiinnii dembi laga galay oo qalbigiinu uu daacadii oon arkayno oon garanayn uu joognay, inaad taliskaas maanta qorsheenaya inuu Hargeysa gubo, inuu Boorama gubo, inuu Somaliland gubo qorsheenaya oo aad arkaysiin oo haddana aad dhudhukanaysiin, isma galayso. Bal dib iskugu noqdo. Marka halkan dardaaran baan maaragtay aan soo dhigayaa, waxyaalahan ogaan soo dhigayaa, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Jabuuti ummaddayda, iyo hadday noqoto Etoobiyaba. Soomaalida Etoobiya iyo ka kuwaas lasoo raacba male. Waxa weeyaan Jabuuti baa gacanta ku haysta, Jabuuti yaa gacanta ku haysta. Waa caddaan oo laba dariiq aan kala marayn. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa caawa inaad iga qortiin ood meel ku qoratiin. Waxa soo socda waan arkayaa. Hore baa loo yidhi, ninka wuxuu soo maray ilooba, waxa uu maanta joogana iska indhatiraya, iyo waxa beritoola soo socda inuu qiyaas ka qaato abba uu wax madaragtay uu iska meel dhigo waa maya. Aniguse xaggaan ka yimidaan garanayaa, xaggaan joogaan arkayaa, waxay igu soo socdaan madaragtay xisaab ahaanna madaxa iyo maskaxdaygaga jira. Marka waa nala qaybsami doonaa, sababtoo ah waxa weeyaan Waxaa hadalkeeda la hayaa, may tiri, ma ii sheegtay, ma ii macnaysay beritole markaad aragtiin. Waana reer Jabuuti, waxaan si khaasaan ay arrintaa ugu socotaa. Marka dhegaysi wacan. Marka waxaan doonayaa Soomaalidii shalay i eedeynaysay, igu eedeynaysay taliska Jabuuti iyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo madaragtay Khadra Malgaasho yuu ninkan hinaase ku yahay, uu sidan ku yahay. Bal ila dhegaysta wiilkan Soomaaliyeed ee runtii wax badan soo ururiyey, wax badan soo ururiyey. Waxaaba dhici karta oo maaragtay cajaladahaygii inuu qaar kala soo baxay oo dee waxaan sheegay oo dee uu meesha soo dhigay, in kalena siduu sheegayo uu isagu soo urursaday. Bal ila dhegaysta, kadibna dardaarankaygan galayaa iyo waxaan arkaayo ee ii muuqda. Waana midoo xaaladdu meeshii ugu xumeyd baa maraysaa. Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay hana garab galo. Wixii daacada, wixii isjecel ee cadaaladda iyo sinaanta jecelna Ilaahay ha isku keeno. Marka bal waa kaas, ila dhegaysta, ila arka, walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Muuqaalkan wuxuu
Raalli ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore ee aan halkan kusoo gudbin jiray ee arrimaha siyaasaddan oga hadli jiray. Waa muuqaal ka qoto dheer, ka xoog badan, kana information badan waxa meeshan ku jira. Waxaan ugu talagalay in qof walba oo Soomaali ah oo maanta nool uu muuqaalkaani daawado, intii karaamkayga aan gaarsiin karayo. Adinku intaad gaarsiin kartaan gaarsiiyo. Waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan, weliba aan si qoto dheer oga hadli doonaa hagardaamada iyo dhibaatada Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhowr maalmood ka hor idiin sheegay inaan helay dukumenti aad u ballaaran oo runtii ay ku jiraan xogo maskaxdiinna aysan qaadi karinin oo ay shaaca ka qaaday African Intelligence oo runtii aad musiibo u ah. Waxaan doonayaa marka bal inaan arrimahaasi aan dul istaago, waxyaala badan aan idiin sheego. Muuqaalka waxaan ku bilaabi doonaa inaan marka hore idin baro madaxweyne ku-xigeenka dalka Jabuuti ee saamaynta weyn leh, qof aysan ummaddu ku baraarugsanayn, balse ah shakhsiga ugu daran ee dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyo, xataa Ismaaciil ka dhibaato badan. Waa qofma qofkaasi? Xaaska madaxweynaha Qatro Maxamuud Xayd waxay ka mid ahayd markeedii hore gabdhihii dhalinyarada ahaa oo intii aysan Jabuuti qaadanin ee xorriyadda markaasi waxbarashada helay. Waxay ahayd macallin dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Waxaa lagu tirin jiray inay ka mid ahayd gabdhaha reer Jabuuti ee waxbartay, waana sababta keentay inuu markii dambe guursado ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Jabuuti, Cabdulaahi Maxamed Kamil. Waxay ninkaa u dhashay wiil iyo gabar, Qatre Xayd. Kabacdina way kala tageen. Qatro ayadoo weli uu qabo ra-iisul wasaarihii hore ee Jabuuti Cabdulaahi Maxamed Kamil ayay jeclaatay Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi ka shaqaynayay xafiiska madaxweynihii hore ee Jabuuti ee wakhtigaasi, Xasan Guuleed Abtidoon. Isagoo xafiiskiisa ka shaqaynaya oon weli aan la furinin ayay ninkaasi jeclaatay. Ma arkaysaa? Kabacdina ninkaasay u guurtay, ninkaasay guursataa. Ninkii horena laba canug bay u dhashay, halkaasay ku kala tageen. Waxay xogta muujinaysaa marka in Ismaaciil xilligii uu ka shaqaynayey, si aad meeshaan ka arkaysaanba, xilligii uu Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqaynayey oo head uu ka ahaa xafiiskii Xasan Guuleed Abtidoon, inay markaa ay aad isku arki jireen ayada iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Kabacdi halka uu jacaylkoodu ka bilowday, xilli la qabo ayuu jacaylkeedu bilowday, sida ay xogta sheegayso. Oo arrin la yaab leh weeye. Qatra dadku waxay u qabaan inay tahay xaaska madaxweynaha oo keliya, marwo madaxweyne ee Soomaaliyeed oo markaa jecel maamulka ninkeeda iyo dhaqaalaheeda. Aragtida ay Soomaalidu ay ka haystaan waa midda, laakiin sidaa ma aha. Qatro waa siyaasiyad. Ismaaciil markay u imaanaysana ambition siyaasi bay ugu timaaday, wixii hadda kula joogtana waa ambition siyaasi wey. Ninkii hore waxay u guursatay arrimo siyaasi bay ahaayeen, ninkaa dambe waxay u guursatana arrimo siyaasi bay ahaayeen. Waxay tahay qof si adag ugu dhex milan arrimaha siyaasadda, isla markaasna fulisa qorshooyin siyaasadeed Oo waaweyn oo aan qaybo ka mid idiin sheegi doono. Waxay kala shaqaysay Qatro sidii uu Ismaaciil Cumar Geelle xilka uu ku fuuli lahaa. Waxaa la odhan karayaa ayadaa qaybta ugu weyn ka shaqaysay oo xilkaas saartay ayaa la odhan karaa. Waxaa sidoo kale awood weyn ku dhex leh reerkaasi waa gabadha ugu yar carruurta Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay ee Haybado la yidhaahdo, oo dhowaan uu Saadiq John guursaday. Gabadhaasi waxay kasoo laabatay dalka Maraykanka oo waxbarasho u joogtay. Waxay dhigan jirtay jaamacad la yihahdo Columbia University, jaamacad la yihahdo oo ku taalla magaalada New York, oo jaamacad private ah ayay dhigan jirtay gabadhaasi. Kabacdi markay soo laabatay ee dalka kusoo laabatay 2010kiina, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dhigay la taliyaha qaaska ah ee arrimaha dhaqaalaha ee xafiiskiisa ayuu ka dhiga. Xilkaasoo noqday runtii xil aad u weyn markii loo fiiriyo qof cusub oo dhalinyaro ah oo xilligaa joogay. Gabadhan iyo hooyadeed dhaqaalaha ugu weyn ee dalka Jabuuti ay leeyihiin, labada gabadha iyo hooyada oo Qatro ah ayaa gacanta ku haya. Qatro waxay isticmaashaa dad aad u fara badan oo ay qaraaba yihiin, walaalaheedu dhalay, gabdho walaalaheeda qaar Kanada degan, carruur ay dhaleen, dad ay niman ay qabaan, dad caa'iladeeda oo qaraabadeeda ah ayay si ba'an u isticmaashaa oo markaa ay ku qorataa shirkadaha iyo dhaqaalaha ugu weyn oo dalka Jabuuti markaa ay maamulaan. Laakiin waxay si toosa Qatro ay hadda u maamushaa ee intaan dambena ay u maamulaysay waa bangiga dhexe ee dalka Jabuuti. Cidda gacanta ku haysa waa Qatro. Dhaqaalaha kaleeto oo xafiiska madaxweynaha iyo dhinaca kale soo marna, cidda gacanta ku haysa waa Haybado. Labadaas gabdhood oo is dhalay ayaa dhaqaalaha ugu weyn ee dalka Jabuuti markaa gacanta ku haya. Waxaa la odhan karayaa haddii ay Qatro iyo gabadheedu caawa ay go'aansadaan in Ismaaciil Cumar Geelle xilka ay ka tuuraan, xataa 5 daqiiqa kuma qaadanaysa ayaa la odhan karayaa. Waxay xogtaan u sheegaysaa in 2015 wixii ka dambeeyey ay si toosa Qatro ula wareegtay awoodda iyo gacan ku-haynta siyaasadeed ee Jabuuti, kadib markii ay arkeen in Ismaaciil Cumar Geelle judgmentigiisa uu qaldan yahay ayay si caadi ula wareegeen. Wixii intaa ka dambeeyey gabadha iyo hooyadeed ayaa dalkan maamula. Guurka gabadhan Haybado oo uu horay u guursaday Jaamac Cilmi, oo markaasi Jabuuti looga dhex yaqaano Jaamac Speed, ayaa yimaaday kadib qamaar ay Qatro tuurtay ayuu ku yimaadaa. Qorshuhuna wuxuu ahaa in markaa lasoo gacan geliyo nin mucaarad ahaa oo adeer u ahaa ninkaa Jaamac Speed la yidhahdo ee gabadhan guursaday adeer u ahaa, oo markaasi ahaa madaxa mucaaradka xisbiga loo yaqaano USN ayuu madax ka ahaa. Asaguna magaciisa waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Xareed. In ninkaasi lasoo gacangeliyo darteed ayaa Haybado loogu daray Jaamac Speed. Jaamac Speed iyo ninkaa mucaaradkaana waa wiili adeerkii, saasaa loo sameeyey. Waa qamaar siyaasi ah oo ay maamadu cayaartay weeye. Ismaaciilna shuqul kuma laha. Saamaynta ay marka maamadu reerka ku dhex leedahay waxaad ka arkaysaan dhanka guurka iyo arrimahaasi. Aabbaheedoo jooga ayaa, maxaa la yidhahdaa, Muuse Bixi uu yiri gabadha anaa bixinaya, oo waxaan dhaqanka iyo diinta iyo meel ay kasoo gasha aan la arag. Waa tusaale yar oo muujinaya saamaynta ay maamadan ay ku dhex leedahay reer Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti ay ku dhex leedahay intoosa. Gabadha marka guurkeedii hore ee Haybadan leeyahay intaa unbuu daarnaa, arrimo siyaasi u ahaa, qorshaa laga lahaa. Markii qorshihii laga fushidana xagga looga dhaqaaqay, ninkii banaanka loo tuuray. Ayaduna maamadu ninkii hore ra-isul wasaaraha ahaa waxay oga soo tagtay oo ay u raacday Ismaaciil Cumar Geelle. Waa qorsho siyaasi ah. Saadaq John maxay hadda ka dabacsan yihiin waqtigaa sheegi doonaa, laakiin waa arrin muuqata oo qamaar ah oo siyaasi ah oo la mid ah qamaarkii ay Qatar kusoo raacday Ismaaciil iyo midka Haybade ay ku raacday Jaamac Speed ama loogu daray iyo kan Saadaq John waa similarly weeye, waana kulligood arrimo siyaasi ah oo dana khaasa laga leeyahay weye. Waa maxay saamaynta ay marka reerkaani ku leeyihiin gudaha Soomaaliya iyo dalkeenna? Waa maxay? Halkaasaan usoo dhacaynaa. Ilaa iyo afar meelood oo haadka ah ama wadnaha dalkeenna ah ayay saameyn toosa ku leeyihiin ciddan oo ay hogaaminayaan maamada iyo gabadheeda ayaa si toos saameyn ugu leh. Midda ugu horreysa waa arrimaha dhaqaalaha. Ugu yaraan 10-ka shirkadood oo maanta aynu oran karno Soomaaliya ayagaa ugu dhaqaalo badan, toddoba ka mid ah waxaa share ku leh reerkan baa share ku leh. Ayaa ka mid ah shirkadahaasi wey su-aasha la isweydiinayo. Waxaa shirkadahaasi ka mid ah, sidaan soo ogaaday, Hormuud, Salaam Bank, Dahabshiil, Daallo Airline iyo shirkado kaloo aad u fara badan. Dhammaantood waxaan soo xaqiijiyey inay ku leeyihiin share. Xogtaana qaybo badan oo ka mid ah way sheegaysaa. Meelaha ay sida weyn ciddaani dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay uga curyaamiyeen oo ay ku dhex milmeen waxaa ka mid ah shirkadaha alaabaha kala soo dega dekadaha dalka. Waxaa jira shirkado aad u fara badan oo dadku aysan aqoonin, laakiin keliya shaqada ay qabtaan waxay tahay inay wax soo dejiyaan, kabacdina alaabta ay qaybiyaan, kuwaasoo Berbera iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kismaayo ilaa iyo Jabuuti isku xiran.
Ma arkaysaan shirkadaha ugu waaweyn ee dekedaha wax kala soo dega kuwooda ugu badan waxaa iskale reerkan ba iskale. Shirkadihii waaweynaa ayagaa iskale, kuwa alaabta lala soo degay ayagaa iskale, xataa kuwa korontada qayb badan oo kamid ayagaa iskale. Shirkadda ugu weyn ee korontadaa siisa Hargeysa iyo Somaliland ayagaa iskale. Waxa ay leeyihiin haddii caawa aad business furato, cidda ugu horreysa oo share kula gelaysaa waa reer Ismaaciil Cumar Geelle. Axmed Madoobe xataa share bay kula jiraan arrimaha dhuxusha, arrimaha dekeda, meel walba share bay kula jiraan. Shariif Xasan ninkii la oran jiray ee haysan jiray Koonfur Galbeed share bay kula jireen. Oo maxay kula jireen? Diyaaradahan share bay kula jireen oo shirkad diyaarad bay wada lahaayeen. Sidoo kaleeto Salaama Bangi asaguna share buu ku leeyahay, ayaguna share bay ku leeyihin. Nin walba oo hogaamiye ah hadda meesha loo yaqaano Somali State meeshaan la yidhaahdo si toosay u maama ninkan Cagjar la yidhahdo ayaga gacanta ku haya dhaqaalaha meeshaas soo gala oo dhan waxay ku leeyihiin share bay ku leeyihiin. Go-aankii maalowti Mustafa Cagjar uu qaatay oo ahayd in odayaasha Dhulbahantay hadalkoodii la beeniyo lagana saaro meesha, cidda ka shaqaysa Khadra Xayd wey. Waxay Khadra Xayd marka ay runtii tahay qof si toosa u maamula meesha loo yaqaano Jabuuti iyo Somaliland. Ajandaha ay leedahay qodobada dambaan ku sheegi doonaa. Kaa marka waa midda koowaad, waa dhaqaalaha. Midda labaad waa Al-Shabaab. Saamayn toosa ayay Jabuuti ku dhex leedahay Al-Shabaab. Waxaan la oran karayaa ayagaa maalgeliya Al-Shabaab. Ma wax hadala wax eedeena, evidence baan idin sheegaya, idin hayaa documentiga. Toddoba ka mid ah saraakiil ay dowladdii hore ee Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha uu ka ahaa oo dabagal lagu hayay, oo laba ka mid aan idiin sheegi doono, kiiskooda su u socday Jabuuti buu ku dhamaada. Dad badan oo wanted ah oo Al-Shabaab ah ayaa la sheegay inay Jabuuti degan yihiin oo ay amniga ku haystaan oo cid ka warqabta aysan jirinin, oo guri yaroo loo kale ay degan yihiin, dowladdu ay ku og tahay, cid u tegi karta aysan jirinin. Dadka ku dhammaaday Jabuuti inta la dabagalay laba nin baa ka mid a. Midka ugu horreeya waa nin la yidhaahdo Cabdikariim Xasan Iidow. Halkaan sawirkiisa idinka tusaya. Ninkaasi wuxuu ka tirsan yahay Salaama Group, wuxuu kaloo ka tirsan yahay Hormuud Soomaaliya. Dadka hogaamiye shirkadahaas ayuu ninkaa ka mid yahay. Investigation buu ku sameeyey taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Qoraalka halkan ka muuqdan waxaad ka arkaysaan wuxuu ku eedeeyey Fahad Yaasiin ama uu helay caddaymo ah in ninkaasi uu alaabta ama logisticska uu u keeno Al-Shabaab, isla markaasna uu yahay nin madax ka ah Hormuud iyo shirkadaas waaweyn. Ninkaasi loo daba taagnaa, markii dambe fiiladiisii waxaa la xaqiijiyey inay Jabuuti gashay. Waxaa kale oo asaguna sidoo kaleeto ay Jabuuti fiiladiisu gashaa, Al-Shabaabna xiriir toosana leh, ninka Cali Jamcaale la yidhahdo oo Hormuud iskale ee odayga ah. Ninkaasi 2012-kii ayaa laga qaaday cunaqabateyn caalamiya saarnaa jirtay, oo wuxuu ka mid ahaa dadka liiska argagixisada ku jira ayuu ahaa dhanka Qaramada Midoobay. Halkaan aad ka arkaysaan magaciisa. Ninkaasi ciddii ka shaqaysay in liiska laga saaro, dhaqaalo badan ku bixisay, cidda liiska ka saartay oo dhaqaalaha badan ku bixisay reer Ismaaciil Cumar Geelle ayay ahaayeen. Haddana wuxuu haystaa baasabor, maxaa la yidhahdaa, Jabuutiyana, wuxuuna xaruntiisa ugu weyn uu degan yahay ay tahay Jabuuti. Ma arkaysaan? Inta kale marka ma doonayo hadda idiin sheegay, laakiin toddoba qof oo aan hayo ayay labadaa nin ka mid yihiin oo fiiladooda inta la raacay Jabuuti ku dhamatay. Marka si toos ayay Jabuuti calaaqaad ula leeyihiin Al-Shabaab, ayagaana siiya logisticska. Waxaa kale oo jirta xog muddo yar ka hor ayadana aan helnay, dad aniga aan ka mid ahay, isla markaasna xaqiijinaysa in ciidamada Jabuuti ee jooga Soomaaliya ay si toosa alaabta u siiyaan iyo hubka nimanka loo yaqaana Al-Shabaab, xiriirna ay la leeyihiin. Qofkooda xanuunsan xataa halka lagu soo daweeyey ay Jabuuti tahay, oo si toosa ay dowladda Jabuuti xiriir ula leeyihiin. Waa qodobka labaad, xiriirka Al-Shabaab ee saamaynta ku leh dalkeena iyo amnigeenna, qaybta ugu weyn cidda ku leh waa Jabuuti weyn. Midda saddexaad waa arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda saameyn weyn bay Khatra iyo ninkeeda iyo gabadheeduba ku leeyihiin. Muddooyinka hadda ugu dambeeyey si weyn ayay u foojignaayeen. Waxyaalahaan ogaaday waxaa ka mid ah: kow, Farmaajo iyo Kheyre waxaa isku diray Jabuuti, Farmaajo iyo Roble waxaa isku diray Jabuuti, Fahadna waxaa dil rabay Jabuuti. Saddexdaas qodob markii laga tago, saamaynta ay ku leeyihiin waa mid aan runtii aan la soo koobi karin wey. Qorshaha ay ka leeyihiin marka Soomaaliya waxaa weeye inaan la helinin Soomaaliya awood leh oo ay gacmaha kula jiraan xag siyaasadeed, xag dhaqaale iyo xag argagixisaba. Sababtaysa u doonayn marka maxay tahay? Waa dhowr qodob. Kow, dhaqaalaha Soomaaliya laga hela lama doonayo inuu meesha ka baxo, maadaama ay dekadaha iyo shirkadaha Soomaaliya oo dhanba ayagu ay leeyihiin. Dhaqaalahaasi dee dowlad xoog la timaado waxay ka baqayaan inay meesha ay ka baxdo. Waa midda koowaad. Midda labaad, islaantan Khatar la leeyahay waxay aaminsan tahay oo ay u ololaysaa oo ay ka shaqaysaa oo ayada iyo dad ku xeeran oo ku reer ay ka shaqeeyaan oo ay aaminsan yihiin In Soomaaliya oo nabada aysan Somaliland marnaba xorriyad aysan noqonayn. Sidaa daraaddeed in Soomaaliya dhibaatada lagu hayo ayay waxay u aragtaa inay tahay waddada keliya oo Somaliland ay ictiraaf ku heli karto. Sidaa daraaddeed baa dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo dhan walba iyo siyaasad ahaan ay qayb oga tahay, raallina ay oga tahay in markaasi la burburiyo. Reerkan waxay ka mid yihiin dadka kiciya mar walbaba qabyaaladda Daarood iyo Hawiyaha la yidhaahdo. Mar alla markay degto ummaddu ay wax ay garaadsadaanba, cidda kicisa oo walaaqadaha arrintaasi Hawiye iyo Daarood waxaa wax ka shaqeeya iyo Irir iyo waxa ka shaqeeya waa reerkan. Dhaqaalaha ugu badanna ayaga ku baxa, ayagaa bixiya. Saddexdaas qaab ayay reerkaanu saamayn ugu leeyihiin Soomaaliya: waa dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasaddaba. Nin walba oo imaanaya dalkan oo xil ah ama madaxweyne ah, wuxuu Ismaaciil Cumar Geele doonaya isaga wax laga weydiiyo. Wuxuu marar badan sameeyey arrimo siyaasi ah oo waaweyn oo aan hadda muuqaalka kusoo gudbin karinin. Ugu dambayn, safarka Ismaaciil Cumar Geelle uu Muqdisho maanta ku yimaaday muxuu daaran yahay? Ismaaciil safarkiisa laba qodob buu daaran yahay. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye waa inuu Ismaaciil uu wuxuu doonayaa uu fashiliyo ama uu halleeyo xiriirka u dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan dambe ciidamo cusub doonaya inuu qaado Eritrea, safar buu doonaya inuu Eritrea ku tagaa la sheegayaa. Sidaa daraaddeed Ismaaciil wuxuu u yimaaday inuu qaso, uu halleeyo maxaa leedahay xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya. Oo waa maxay dantuu ka leeyahay way su-aasha marka isweydiinta badan. Ismaaciil wuxuu jecel yahay Soomaaliya Eritrea inay dagaalamaan. Ismaaciil wuxuu jecel yahay in Eritrea lagu eedeeyo inay Al-Shabaab markaasi ayagu ay fangarayaan, si aan indhaha ummadda aysan u qaban Jabuuti. Ismaaciil wuxuu jecel yahay in dhulka Jabuuti kaga maqan Eritrea ay Soomaalidoo dhan la dagaasho, saa loogu raadiya ayuu jecel yahay. Isagoon danta Soomaaliya aan hal habeenna ka shaqayn ayuu jecel yahay in saa la sameeyo. Taa marka waa qodobka koowaad ee Eritrea iyo ciidamada iyo xiriirka Eritrea Soomaaliya u dhexeeya inuu wax ka bedelo oo labadan dowladood uu dab dhex dhigo ayuu Ismaaciil Xamar u yimaada. Midda labaadna waxaa weeye waa in uu dhaqaalo ku bixiyo, dhaqaalana uu keeno magaalada Muqdisho si loola dagaalo ninka loo yaqaana Cabdicasiis Lafta Gareen. Horaan idinkugu sheegay, Ismaaciil Cumar Geele iyo Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo dhowr ganacsi baa ka dhexeeya, wuxuuna ka mid yihiin dadka sida dhow isugu dhow. Hadday isku dhow yihiin, isu ganacsi yihiin, Shariifna hadda uu ka shaqaynayo waxaa loo yaqaano inuu Baydhabo qallaase ka rido, suurtagal maaha Ismaaciil inuusan qorshaha ka warqabin. Waxaan kaloo ogahay in qof walba oo Farmaajo saaxiib la ah uu jecel yahay Ismaaciil hadduu awoodo caaw inuu dilo. Marka waa qorshaha labaad, waa in Lafta Gareen meesha laga tuuro, dhaqaal lagu bixiyo, boorsooyin lacag la keeno, dagaal la huriyo, sidaa daraaddeedna Lafta Gareen meesha laga rido inuu ka shaqeeyo waa mid. Midda labaadna waa arrimaha Eritrea. Labadaa qorshe unbuu u yimaaday Ismaaciil Cumar Geelle, wax kale Soomaaliya umuusa imaanin. Intaasaan kusoo koobaya muuqaalku. Intaan dib isaga soo laabanna waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkaa malqaay walaal, ninkaa journalistka ee Soomaaliyeed ee baadhitaanka dheer soo galay. Waa waxay maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee og tahay inay Jabuuti cadowga koowaad ee Soomaaliya inay tahay. Waana macnaynayaa. Su-aal horta markaan ii dhiibo, see magaaladan yar ee Jabuuti la yidhaha uu Faransiisku u bixiyey iyo ninkan Ismaaciil Cudur Geele iyo islaantan Khadra Malgaasho, Isaaq bay sheegataa, laakiin 100 jeer baan macneeyey xagga aabbaheed iyo macooydeed halkii ay ka yimaadeen ilaa Jabuuti waan macneeyey, laakiinse hooyadeed iyo macooydeed waa Isaaq, qabiilkaana way qaadateen. Laakiin Khadra Maxamuud Xayd, odayga Xayd Ilaahu naxariistee, iyo Maxamuud Ilaahu naxariistee, xaggay ka yimaadeen iyo magacan siduu ku soo baxay 100 jeer baan macneeyey, taa dhinac idhig. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra siday maaragtay Soomaaliya iyo xooggaa iyo 48-kaa sinood siday u laaqayaan?
Oo xooggan halkee ka keeneen? Lacagtan halkee ka keeneen? Yaa ku daba jira? Maxaa loo jeedaa? Wax kale maaha. Soomaaliyay, dhegihiina fura, indhihiina fura. Qorshaa jira oy dowlada samaysteen, ay dowlada samaysteen, hadday Yurubiyan yihiin iyo hadday Carab yihiin, mid baa heshiis lagu yahay. Soomaaliya oo Faransiiska hal jeer iyo badh ku dhowaad ka weyn, Ilaahay baa weyne, oo 20, 25 malyuun Soomaali markaas ku wartid, 30ba ka dhig, 30 malyuun, 30 malyuun. Dalkii Soomaaliya loolan jiray from Kismaayo to Looyacadda waa hal jeer iyo dheeraad oo Faransiiska ah. Faransiiska maxaa ku nool? Faransiiska maxaa ku nool? 85 malyuun oo qof baa ku nool. Soomaaliya markaa maxay ka weyn tahay? Hal jeer iyo dheeraad arka, waana 30 malyuun. Soomaaliya maxay leedahay? From Kismaayo to Looyacadda waa 3800 oo kilomitr dherarka, oo bada, oo bada, oo madcana, oo betroola, oo gaasa. Waa baddii gudaha dalka Soomaaliyeed. Madcan haba sheegina, betrool haba sheegina, gaas waxba ha sheegina. Waxa weeyaan Ilaahay nimcadda uu Soomaali siiyey iyo halkay maanta taagan yihiin horta ismale. Soomaali markaas waa midoo habaarkan ku dhacay, habaarkan ku dhacay halkuu ka yimiday? Ilaahay qani buu Soomaali ka dhigay, qani yuu ka dhigay. Anigaa nii sheegay 30 malyuun oo keli haatay yuu Ilaahay Soomaaliya halkaa ka dhigay, oo beero, jawiga hawada dhinac walba kala duwan, oo nadiifa, oo nadiifa, oo cadceeddu ay sidaa tahay, oo midna la odhan karo Soomaaliya kuleylkeeda xaggee ugu weyn, ugu badan. Deed wax kulayl marka la sheegayo, meesha ugu khatarsan waa 30 degree. Meesha waa Soomaaliyaan ka hadlaya, waa dhinacan oqooyi maaragtay, Hargeysi iyo Berberiya moogta yaa 30 la odhan karaa. Inta kale waa janno. Marka maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay Soomaaliya in la kala jarjaro oo la burburiyo, haddayna tahay maaragtay hinaaso oo dhaqaalahaas oo dhan. Oo macnaata waxaa la leeyahay Soomaaliya hadday soo kacdo, Soomaaliya hadday mid noqoto, shanta Soomaaliya dhinaca iska dhiga. Waa Soomaaliya, Muqdisho iyo Hargeysaan ka hadlaya. Hadday mid noqoto, dee sideedii ahaato, waxa weeyaan macnaata waxa weeyaan gaaska adduunka yay barayska ay dhulka dhigi karaan, betroolka adduunka ay dhulka dhigi karaan, madcanta adduunka ayay dhulka dhigi karaan, kalluunkii. Waxa weeyaan dad baan dowladahana ogolayn, dowlado iyaana ogolayn. Habase noqoto halka jirhka ina dadkan waa dad madow, waa wax madow oo weli qurunimadii iyo maarata raasisnimadii, midabta koorkii yaa annaka dhinac foxku nagu hayaa. Waa midoo hadday noqoto dowlado Carbeed oo madowga neceb oo kula madaysa anta cabiid, weli waxaa tahay cabiid baa tahay, macnaanta waxaa tahay slave baa tahay. Carabta waa aniga waqti kastaba malqaynay arkaynay. Dhinacna waxaa lagu leeyahay yaa muslim, yaa akhi, walaalkaygiyo muslim baa naho, kani baa nahay. Laakiin marka kale lagu cadhoodana waxaa lagu leeyahay cabiid baa tahay, waryaha, you are slave, you are an esclave. Horta waa kaa Yurubinka de hababa sheegin badin, horta wayba lagu cadday bad inaad tahay negro. Marka horta taas horta waa inay horta ay ummadda Soomaaliyeed ay fahantaan. Waa midoo meesha soo galaya oo khaladku uu ka dhacay taliskii Kacaanka iyo Siyaad Barre, taliskii Soomaaliyeed markuu calanka helay, markii la soo geliyey, markay Hargeysa iyo Muqdisho ay mid noqdeen, walaal noqdeen, halka hadday ku joogi lahayeen mid bay ahayd. Laakiin maxay ku dareen? Waxaan doonaynaa inaan shanta Soomaaliyeed isku soo darno. Haye, oo maxaya? Kenya haye, Etoobiya haye, Jabuuti haye. Sidaa laguma joogine, weliba constitutionka lagu daray oo laleeyahay constitutionkeega Soomaaliya shanta Soomaaliyeed baan isku keenaynaa. De markaad sidee doonaysaa markaad leedahay Kenyaan saaxiib leeyahay oo walaal baan leeyahay, oo anaka Kenya maaragtay waa walaal baan nahay, dhulkeediina waan doonayaa, waan soo goosanayaa ee Soomaaliyeed habase noqotee. Etoobiya walaal baan nahay, saaxiib baan nahay, dhulka Etoobiya ay maanta ay gacanta ku haysatana waan ka soo goynayaa oo Soomaaliyaan ku biirinayaa. Haye, Jabuuti oo adigu aad u halgantay ood adigu calankeedii iyo dhiiggeeda u furtay, ya oo shalay tole markii calanka la qaadanayay ku tiri madaragtay waan isku soo biirmaynaa, anigu aan u joogay, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre markuu aan wada sheekaysanaynay, ya uu iga yidhi, 100 jeer baan cajiradayga kaga hadlay, ya Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle wayna khaayimeen. Si walba u macneeyey from Paris markay joogeen, markay diyaaradda soo qaateen ay yimaadeen Addis Ababa, markay Mengistu Haile Mariam u tageen ay safiirka Faransiiska isla joogeen, markay ka soo kaceen ay maaragtay Muqdisho yimaadeen, uu Axmed Diini maaragtay Muqdisho joogay, Ilaahay u naxariiste. Waxaasoo dhan waan macneeyey oo waan sheegay, caawa kuma soo noqonay. Laakiin maxaan uga jeedaa khaaynimada ay Jabuuti gashay horta waa kaas. Iyo waktiga maanta laleeyahay alla Jabuuti waxay noo qabatay, ha maxay noo qabatay, waxay iskugu keentay, haye in Cartadii, Carta 2000 iyay noo qabato, Soomaaliya oo baabaaday iyay isku keentay. Anna mid baan ogahay, caawana wuu ii caddayn karaa hadduu imalqaayo. Madaxweynihii Cabdiqaasim markuu madaxweyne Carta ku noqday, dee Ismaaciil ma doonayn, rag kaluu watay, nin kaluu watay, oo Cabdiqaasim wuxuu ku soo baxay odayaal iyo xoog buu ku soo baxay. Laakiin iyaa burburiyey Cabdiqaasim? Iyaa burburiyey Cabdiqaasimna? Waa kaay malqaayo, Qaahiruu joogaaye. 100% Ismaaciil baa burburiyey. Yaa Farmaajo burburiyey? Ismaaciil baa burburiyey. Yaa Cabdillaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistee, yaa burburiyey? Ismaaciil baa burburiyey. Yoo kale yaa keenay maaragtay Cali Mahdi? Ismaaciil baa keenay. Ismaaciil yaa keenay. Anna markaas waxaan la joogay Cabdillaahi Yuusuf, waxaan wala joognay Addis Ababa, Ras Hotel baan wala deganayn, oo anaa la socday groupkii dhammaan geeyey diyaaradda Boole, ha oo qolooyinka SSDF ta ila socotay. Cali Mariyo way wala garanayaan, may Daahir Mire, astafurlah, Daahir Mire way garanayaan. Waan wala soconnay iyo wixii gaaray Cabdillaahi, ilah naxariistee, markuu Jabuuti ka degayay diyaaradda loo soo celiyey, Diradhaba lagu soo celiyey 1dii duhurnimona, Xasan Guuleed iyo Ismaaciil ay ku dhawaaqeen Raadiyo Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya waa Cali Mahdi. Uu Caydiidna ka booday, sababtoo Jenaraal Caydiid, Ilaah u naxariistee, iyo Cabdiraxmaan Tuur, Ilaah u naxariistee, iyo Cumar Jees Diridhaba waxay ku heshiiyeen in nin walba uu meeshiisa qabsado, Kismaayo Caydiid, Muqdisho Cabdiraxmaan Tuurna uu qabsado madaragtay in Hargeysa. Kadibna bil kadibna la isku yimaado. Yaa ka hoos qaaday oo maaragtay baabi'iyey oo Cali Mahdi iyo odayaal diyaariyo soo qaado Jabuuti keenay? Cali Mahdi oo maaragtay hoteelkiisa iyo businesska iskaga jira. Yaa waxaa bilaabay? Ismaaciil iyo Xasan Guuleed. Waa Jabuuti. Ku dhawaaqistii Cali Mahdi madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la garanaya jawaabta uu bixiyey maaragtay Caydiid iyo sidii loo galay iyo halkuu dagaalku ka bilaabmay. Ilaahay u naxariistay. Cabdiraxmaan Tuur markuu taa malqay, isaguna wuxuu yidhi Haa, oo Hawiyihii way tashadeen, soo ma ah? Hawiyihii way ku dhawaaqeen, soo ma ah? Oo ballankii bishii aan maalkan isku nimaadna Muqdisho wixii way ka baxeen, soo ma ah? Anna Somaliland waan goostay, anna Somaliland anna waan goostay. Cumar Jeesna uu yidhi maaragtay, haye, anna Kismaayada waan goostay. Horta waa kaas. Horta madaragtay dhibta ugu weyn ay Jabuuti ay wakti walba ay filinaysay. Carta markay noqotay iska daay, marka Cabdillaahi Yuusuf qaraxii Baydhabo kaga dhacay in lagu dilo la doonayo, uu walaalkii ku dhintay, Ilaahu naxariistay, iyo raggii kale dheh, Jabuuti baa ka dambaysa, waa la wada garanaya. Shabaab baa kani kale kani, waan garanaynaa shabaabku siduu ku yimiday, sida loo abuuray, ilaa iyo maaragtay Shariif markii Jabuuti ay soo galeen, sidii dowladnimada lagu dhisay. Inaa Shariif iyo gruubka shabaabka lagu shigay xaggee ka yimaadeen? Casmaray ka yimaadeen. Yaa soo qaaday? Ismaaciil iyo Xasan Guleed baa soo qaaday. Yaa dhisay oo Shariif ku dhisay maaragtay Jabuuti? Markii dambe ha kala baxaane Ismaaciil kadib yaa isku dhuftay oo Shariif maaragtay halkaas maaragtay ku baabi'iyey oo shabaabka abuuray? Waa Jabuuti. Waxaasoo dhan 100 jeer 1000 jeer baan ka hadlay oon macneeyey. Soomaalina wayla ogtay maanta, Soomaalina wayla ogtay maanta. Laakiin Soomaali maxaa ku dhacay? Soomaali maxaa ku dhacday? Munaafaqnimada intaa leeg maxay ku dhacday? Sidee madaragtay madaxweyneyaasha uu Ismaaciil doono see loogu doori karaa? Sidee ku dhici kartaa? Ninkii shalay aan garanaynay, Xasan Sheekh, ee horay uu madaxweynaha uu Farmaajo ka qaaday oo haddana uu soo celiyey, oo markuu soo celiyey maaragtay, "Xasan Sheekhow, deer weyn baad iga jebisay ood riday," oy Soomaali wala dhegaysanaysay, oo kadib waxuu isagu Jabuuti ka sameeyo uu doonayo inuu maaragtay Soomaaliya ka sameeyo. Bal arka, bal arka, ya wuxuu isagu Jabuuti ku sameeyey, ya 48-kaa sanadood yuu doonaya inuu Soomaaliya ku sameeyo. Maxayna keenaysaa? Waa qarax labaad. Marka qarax labaad maxaa dhacaya? Kii koowaad muxuu ahaa? Kii koowaad wuxuu ahaa talis yaa laga soo horjeeday oo khaladaad galay oo madaragtay halkaas Maxamed Siyaad Barre loogu qaaday madaragtay dagaalka ay Jabuutina dhabarka kaga jirtay. Okay, laakiin maanta maxaa la wadaa? Maanta taa lama wada. Waxaa la wadaa in Soomaaliya uu dagaal sokeeye ka bilaabmo oo qabiila, oo qabiila, oo ayaa Hawiye iyo Daarood si laiskugu gubi lahaa. Ilaahay iskuma keene, mana gubee, laakiin waa qorshaha Jabuuti loo dhiibay ay dowlado kale ay ka dambeeyaan, oo ah inay Soomaalida la sheegayaba ee halkaas ay ku kala baxdo. Sidee ku imanaysaa marka? Sidee ku imanaysaa? Ina waa kanoo shabaabkii waa la keli laaya, waa si kastaa la iskugu dayay, shabaabkii meel buu soo dhaafi laaya oo shabaabku inuu Muqdisho soo galo isla qaraxdo yaa la doonaya, laakiin waa kanoo reerihii iyo deegaanadii yaa maaragtay shabaabkii dariiqii u furi lahaa. Maxaa la rabaa marka? Maxaa la rabaa? Soomaaliya sidee la doonayaa in lagu gubo ay Jabuuti ka shaqaynaysaa? Waxay ka shaqaynaysaa oo laisla maaldhigay Ismaaciil Cudurgele markuu Xasan Sheekh la heshiinayo uu ka leeyahay Somaliland inay ixtiraaf inay gasho waan ka soo horjeednaa. Haye, anu Soomaali baan jecelahay. Haye, Soomaali baan doonayaa. Haye, hoosaanna muxuu idhaha? Soomaali weyn baan doonayaa oo Kenya iyo Etoobiyaan soo qaadanaynaa, oo Itoobiyana waan gubaynaa, Kenyana waan gubaynaa, si aan Soomaali shanta Soomaali aan mid ka dhigno. Waa hoosaan wuxuu Ismaaciil ku sheekeeyo, laakiin ujeeddadu intaa way ka dheertay, ujeeddadu intaa way ka dheertay. Marka waxa weeyaan, waxaa la doonayaa qorshaha la wado ee Jabuuti laga wado Muqdisho inay mar labaad ay qaraxdo. Nuurka iyo quruxda iyo dadku maanta siday ay wax u dhiseen, ay wax u qabsadeen iskood, waa la nacayaa. Marka waa in la gubaa meesha. See loo gubayaa marka? Waxaa loo gubayaa, mar haddii shabaabkii la kari waayey inuu Muqdisho inuu gubo, uu Soomaali gubo, waa kow. Waa in markaas reerkan Somaliland ka taliya ee Isaaq xuquuqda lagaga dhigay, hadday noqoto Daarood iyo hadday noqoto maarata Hawiye, oo War Soomaali waxa baabiyeyba, Soomaali waxa isku keeneen laba, waa Isaaqaas, waa Somaliland. Marka Somaliland aan gubno, see loo gubiyaa? Marka waxaa loo gubiyaa, rag baa meel la dhigay oo Ismaaciil saaxiib leeyaho, oo laakiin ilaa iyo calankii Faransiiska gumaysigu markuu Jabuuti haystay, Jabuuti safaaradda joogay oo NSS ahaa, waa jananka maaragtay la yidhaha Xijaar, jananka Xijaar la yidhaha ee shalay maaragtay federaalka booliiska Soomaaliya gacanta ku hayay, ee qaraxyadii ka dhacayay Muqdisho habeen iyo maalinba la ogaa, ee lasoo sii deynayay afarta meelood ee Muqdisho laga soo galayo, isagoona maxkamad la marin, uu Xasan Sheekh faraha ka qaaduu uu u soo diray madaragta Laascaanood iyo Dhulbahante, inaa qabiilkaabuu sheegtaaye. Qorshihii Somaliland lagu gubayay horta halkaabay ka socotaa. Xasan Sheekhna wuu diyaariyey oo qorshihii ciidamadii lasoo qaadayay ee la odhanaya madaragta waxaan xoreynaynaa Somaliland, yaan xoreynaynaa, haye, Somaliland baan gubaynaa. Markaan gubno dee markaas Soomaali way isku iman. Haye, ninkii aan doonaynayna meesha waa inaan dhignaa, oo waayo waa xisbigii Waddani oo ayaa waa Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, haye, iyo ninka la yidhaha Xirsi. Xirsi iyo Ciro kursi miyaatay ku soo koreen, baabuur miyaatay soo raaceen, laakiin Ciro wuxuu isagu rabaa si yaroo quyur socda inuu Somaliland uu dowlad kaga dhigo. Xirsina wuxuu ka fikir qaatay, amarka uu ku socdo waa Ismaaciil Cudur Geelle. Waxay isla galeen oo ah anigu waxaan doonayaa inaan Soomaali ku biiro, inaan Soomaali ku biiro. Macnaata waxa weeyaan aan Hargeysa gubno, aan Boorama gubno, Somaliland ha gubato. Laakiin mid baan nii sheegayaa, walaaladii abtaaladii intay dhegeysanaysay Soomaaliyeed, haddaad Hargeysa gubtiin, Hargeysada maanta hilaacaysa ee nuurkeeda ka soo baxay, ee Berbera ay hilaacayso, ee maanta noqotay dikadda maarata Africa qaybtan Badda Cas iyo Indian Ocean number one ka noqotay oo Jabuuti dhaaftay, haddii la burburiyo, haddii Boorama la gubo, haddii Zaylac la gubo, ma u malaysiin, Ilaahay baa nagu dhaariye, inay Muqdishona maarata ay nabad ku seexanayso? Waa mayadeed. Macnaata waxa weeyaan waxaa la doonayaa ummad Soomaaliyeed inay markan ay isku baabi'iyaan, maaha siyaasad ee qabiil. Macnaato dabka halkaa ka bilaabma, Isaaq waxba uma hadhin, ummadda Somaliland waxba uma hadhin. Waa inay markaas iyakuna halkaa ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo waa in laysla gubtaa. Ilaahay kama dhigay, laakiin waa qorshaha socda sidii Soomaaliya lagu kala gogoyn lahaa, waana qorshaha uu Xasan Sheekh uu liqay, uu qaatay, oo ah Soomaaliya haddaan kala burburino. Isagu muxuu ku sheekeeyaa? Soomaaliyaan isku keenaynaa, Somaliland baan soo qaadaynaa. Waxaasoo dhan waa khurafaad. Laakiin isagu muxuu aaminsan yahay uu Ismaaciil madaxa u geliyey? Annakoo Hawiyaa hee, dee waxa weyn Soomaaliya hadday burburto, why not? Puntlandna way socon, Jubbalandna way socon, Ismaaciil iyo Faaraxland iyo Caashaland way kala soconayaan. Laakiin anigu mar haddaan Hawiye yahay waxaan qaadanayaa hee Muqdisho, haye, ilaa iyo Baraawe, haye, ilaa iyo madaragtay Garowe korkeeda. Maxay ahayd meeshii maaragtay Garowe dhinacan ka xigtay in maxay ahayd in ay Hawiyuhu, Hawiyaha iyo maaragtay iyo Majeerteenka iska soo galaan, Gaalkacayo, ha, ilaa iyo Gaalkacayo qaybteeda, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Baraawe waxaa qaadanaya Hawiyaa qaadanaya. Marka waxaan noqonaynaa dowlad gaara oon leenahay maaragtay dowladdii Hawiye, Republic of Hawiye. Puntland ha socoto, waxba igama gelin. Somaliland ha gubato, ha socoto, waxba iga ina Soomaali way burburtay badeeda, Ilahay kama dhigo. Laakiin waa qorshaha la rabo, waa qorshaha la rabo uu Xasan Sheekh uu ka shaqaynayo, uu Xijaarna uu joogo Laascaanood, oo ah ciidanka keena, diyaariya, Laascaanood ka bilaaba, oog iyo meeshaana ku dhufta. Anigu haddaan Ismaaciil yahayna waxaan ku diyaariyey Jabuuti oo Cabdulqaadir, maxay ii sheeg, maxay Geestiir, Casaamo, Cali Sabiix iyo zoonka Looycadda jooga ku dhowaad 7,000 ilaa 10,000 oo Calooshu shaqaystayaala iyo ciidanka Jabuuti oo dabada kaga jira yaa diyaara. Maxaan ku dandaansanayaa? Waxaan ku dandaansanayaa, waxbaan qarqarxinayaa, rag baan halkaa kasoo turturayaa. Markaa baan leeyahay Somaliland jabhadii waxaa soo galay, Shabaabkii qurankii baa soo galay, Dacash baa soo gashay, Maraykanow, Faransiisow, Jabuuti baan badbaadinaya, waa inaan galaa. Tii uu ku sameeyey February 90-keedii, tii uu ku sameeyey oo anigu aan goobjoog ka ahaa, madaragtay, markaan Siyaad Barre la joogay, ya Looycadda ay Jabuuti Zakariya iyo Xasan Guuled ay ku dileen ku dhowaad 35 shaqaalaha oo kastamka Zaylac, kastamka Looycadda joogay. Tii oo kaluu sameynaya, laakiin maxay 10,000 oo nin oo calooshu shaqaystayaal iyo wax kasta yaa la gelinayaa. Waa marka madaragtay Og iyo magaciisii Xijaar iyo markay soo weeraraan, waa markay soo weeraraan yaa anaguna dhabarka kaga dhufanaya. Macnaatu sandwich inaan ka dhigno Isaaq iyo Gadabuursi, kadibna xoog soo galno. Aniguna markaas waxaan qaadanayaa Awdal oo rag Gadabuursiya yaa diyaaraya inay Jabuuti kusoo biiraan. Kow haye, haddii maaragtay mar haddii Soomaaliya ay kala baxdo oo aan gubno Soomaaliya, waa midooda Isaaqna dhulkiisuu qaadan oo Isaaq land buu noqon, Gadabuursina wuxuu noqon maaragtay Gadabursi land oo dee Ciisa garab joogo isku dhex jiraan from to Zaylac. Waxa weeyaan Awdal iyo Zaylac yaan soo qaadanoo Gadabursina waan la hadlay, waxaan leeyahay war dee Canfarta iyo sheekadan iyaku banaanka baan u tuuree, dee kaali Jabuuti la maamul. Waa qorshaha waalan ay Jabuuti ka shaqaynayso, waa qorshaha waalan ay Jabuuti ka shaqaynayso. Marka macnaha waxa weeyaan Soomaali la isku keenayo maaha, Soomaali la walaal laga dhigaya maaha, Soomaali sidii lagu gubi lahaa oy Soomaali u kala bixi lahayd yaa qorshaheeda la wada, oo ah inay Soomaaliya shan dowladood, lix dowladood oo yaryar oo khayraadkooga la cuni karo, baddooda la cuni karo, bensiinkooga la cuni karo loo taliyo. Laakiin Soomaaliya Hargeysa iyo Muqdisho aan isku keenaynaa, from to Kismaayo iyo Looycaddo yaan walaal ka dhigaynaa, taas iska ilooba. Mid bay ku iman kartaa: Xasan Sheekhoo meesha ka baxa, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cudur Geele oo meesha ka baxay iyo Khadradan la sheegayo. Horta waa midoo chance baa jira. Muxuu ku imanayaa? Soomaaliyo wala fadhiisata, Soomaaliyo wala hadasha oo si walaalnimaa markay wax walba miiska isla dhigaan, iyakoo isjecel inay isku yimaadaan, iyakoo kala baxayana inay si walaalnimo ah oo laba dowladoodoo quwad leh, Hargeysoo quwada, Muqdishoo quwada, Puntland, Jubbaland, waxaasoo dhan oo quwada oo walaala, oo walaala, yaa u soo dhowaan karaa? Ma Kenya usoo dhowaan karta? Ma Etoobiya usoo dhowaan karta? Ma Jabuuti usoo dhowaan karta? Hadday labadan hadday si walaalnimaa ku kala baxaan, waxa weeyaan waa Ilaahay mahadi. Laakiin dee Ismaaciil Cudur Geele iyo taliska Jabuuti iyo Khadra Malgaasho intay joogaan xaaraan bay ka tahay. Inta constitutionka marka Soomaaliya lagu qoray Kenyan maaragtay aan dhul ka qaadanaynaa, Ethiopian dhul ka qaadanaynaa, Jabuuti baan dhul ka qaadanaynaa, taana iska ilooba. Waa inuu yimaada madaxweyne Soomaaliyeed oo asal oo idhaa: "War anigu Soomaali intaan haysto yaa igu filan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kenya raalligahaada, maanta laga bilaabo constitutionka waa ka saaray. Etoobiya raallihaada, constitutionka waa ka saaray. Jabuuti raallihaada, waan ka saaray." Ma u malaysin Ogaadeen iyo Soomaali Sujuu in ay madaragtay haddii britole ay Kenya tirahdo Soomaali Sujuu afti baa naga qaaday, maaragtay, baxa, Soomaaliga kusoo biirayaan? Xaaraan bay ka tahay. Soomaali Sujuu Gerisa iskood bay dowlad isku taagayaan, waana la mid Ogaadeynaya. Ogaadeynaya ma Soomaali ba ku biira? Ha imanka maaragtay awrkay ku kacsadaan, lacag bay ka rabaan, waan halgamaynaa, waa kani kale. Waa ninka dhegeystay maaragtay afhayeenkii maaragtay ONLF maaragtay Cadaani, wuxuu habeen dhood ku hadlay: "Anagu Ethiopian baan nahay, Ethiopian baa maaragtaan iskala heshiinaynaa, waxay noo ogol yihiin." Iyo waxa weeyaan Ogaadeen horta waa kaas khaayinkii ugu horreeyey. Mar hadduu Jabuuti ay khaayintay Soomaali, labada kale maxay ka sugayaan? Ma Jabuuti baa kusoo noqonaysa Soomaali oo Canfar oo lawala garanayo Oo ilaa iyo Eritrea dhul ku leh, oo Etoobiya dhul ku leh, yay Soomaali qaadanaysaa Jabuuti? Waa Jabuuti 80% deegaanka Jabuuti lana sheegayo, 80% waa deegaan Canfareed oo xoog lagu haysto, uu talisku ku haysto, uu baabi'iyey ummaddii Canfareed iyo ummaddii Ciise iyo qolo walba Jabuuti oo saas loo baabi'iyey. Laakiin runahaan marka la sheego, Ciisena wuu ogyahay, Soomaalina way og tahay, Canfar 80% deegaanka Jabuuti iyakaas kale. Marka Ciise Macali Sabiix iyo qaybta Jabuuti iyo intaa ere madaragtay Looyacdo soo xigta ma qaadan karaa oo dowlad ma ku noqon karaa? Waa maya. Canfar dhulka xoog ma ka qaadan karaa? Waa maya. Marka walaalayaal, horta arrimuhu halkaabay marayaan. Laakiin mid aan nii sheego Soomaaliyay, mid aan nii sheego Hargeysa Somalilanday, war dal baan noqonaynaa, dowladnimaan doonaynaa, cadaalad baan ka shaqaynaynaa. Waa lay dulmo, waa lay dilaan sheegaya keliya taliska iyo qurunka iyo khaatilka ummadda Jabuuti 48 sanoodna lugtaad u qabateen ummaddii Jabuuti, ummaddii Jabuuti lugtaad u qabateen. Ha sababto annaka dhibtana haysataa iyo dulmigana haysataa 48-ka sannadood waxaana dilay ee halkaana soo gaadhsiiyey ee Ismaaciil Cudur Geele halkaa ku fadhiisiiyey waa Etoobiya. From madaragta ii sheeg, waan ku salaamaysaana, waa Etoobiya kow oo ah madaragtay from madaragtay Haile Selassie, from Mengistu Haile Mariam, from Meles Zenawi, from Desalegn, from Abiy Ahmed. Etoobiya horta ummadda reer Jabuuti way dishay oo qoorta iyo dhabarkay ka dishay oo keliya taliskaabay u qabatay. Marka Etoobiya hadday doonaysa inay cadaalad noqoto, inay sinaan noqoto, inay dimuqraasiyad noqoto, waxa weeyaan waa inay Jabuutina u ogolaataa inay ummadda Jabuuti ay xoreysaa oo isxoreeyaan. Laakiin halkaan ka dhimanay waxa weeyaan waa Etoobiya iyo Somaliland. Muqdisho iska daaya, Muqdisho hadal iyo Soomaaliya hadal iyo waxaas ka dhaafa. Laakiin labada meelood ee ummadda Jabuuti dhabarka ka jebisay waa Somaliland iyo madaragtay Etoobiya. Labadiina halkay wax ka soo socdaan caawa waan nii sheegayaa. Waxaan umalayaa arrintaa waad ka dheregsan tihiin, waan idinla fahanteen si fiican. Mid baan nii sheegayaa marka, dhegihiina fura, waana dardaaran. Waxaan leeyahay xaaladdu halkay marayso from Eritrea, Casmara, Isaias Afwerki madaxweynaha Eritrea iyo Abiy Axmed halkay kala marayaan way nii caddahay. Marka waxaan la hadlayaa, baaqan uu ku socdaa reer Jabuuti, dhegihiina fura. In badan baad dhegaysateen, in badan baan wax nii sheegay, in badan baan wax madaragtay aad ogtiin. Waxaad ogaatiin, waxaanan jecelahay ciidanka xoogga dalka Jabuutina inuu si fiican ii dhegeysto, ciidanka yaga ee nabad sugidda dalka Jabuutina SDSuna si fiican ii dhegeysto, ciidanka gendarmeriga, ciidanka booliiska iyo kuna saasi leeg. Waxaan leeyahay, war walaalayaal, waar abti, waar ilmaadeera, si fiican ii dhegeysta. Arrintaas Casmara iyo Abiy Axmed Addis Ababa markay bilaabanto, waxaad ogaatiin markay bilaabanto Casmara alliancekeedu waa ayo? Waa Eritrean, waa Tigrey TPLF, waa Fano Amxaaro, waa Ola oo Oroma, waa afartaasoo isku tagtay. Abiyan ayuu haystaa in yaroo Oroma iyo qabiilo yaryar uu soo qaatay iyo Canfarta uu ku shaqaysanayo, uu dhabarka ka jebinayo, uu dagaalka madaxa u gelinayo, dabka la saarayo intaas. Marka ma iska celin karaan? Aniga way caddahay, aniga way caddaho. Waxa weeyaan qaraf markay tiraahdo Abiy ku horeeya, Isaias Afwerki ku horeeya, Debretsion ku horeeya, qaraf markay tiraahdo, wallaahi oo billahi tallahi baan igu dhaaranayaa, saacado iyo maalimo la islama gaadhayo. Dhaqaaqa ay dhaqaaqaan alliancekaas Eritrea, Etoobiya Addis Ababa wax ka celinaya ma jiro. Sababtoo ah waay, sababtoo dee waxa weeyaan Abiye 8-daas sanadood uu meesha gacanta ku hayo, 8-daas sanadood astafurlah, 7daas sanadood gacanta ku hayo ya wuxuu dilay waxaan weligeed ka dhicin Etoobiya. Mengistu Haile Mariam wuxuu haystay Etoobiya 17 sanadood buu haystay, uu wax laynayo, uu wax gumaadayo, uu dilay, laakiin inta uu dilay 10 jeer haddayna leekeen, 10 jeer haddayna leekeen, Abiy Axmed wuu gaadhsiiyey oo 7 sanood gudahooda. Arkaysin, 7 years gudahooda Abiy wuxuu ku dilay ma gaadhsiin Mengistu Haile Mariam. Ku dara Soomaaliya dagaalkeedii 7 7 ku dara, ma gaadhin baan ileh, ma gaadhin baan ileh. Marka macnahaatu waxa weeyaan Abiy meel kastaba wuu ka dhinsan yahay, meel kastaba wuu ka dhinsan yahay. Laakiin iyadana maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa oo sawirkaas aniga ii cad, taas Soomaaliya aan ii sheegay ee la burburinayo ee la kala daadinayo uunbaa lagu socdaa in Addis Ababa iyo Itoobiyana la kala daadiyo. Waana midoo Etoobiya haddii la kala daadiyo dan weyn baa ugu jirta Eritrea, Isaias Afwerki ha dan weyn baa ugu jirto Etoobiya magaalo magaalo yara oo Canfara, Soomaaliya, Amxaaro, Oromo, Tigrey, Benishangul Gumuz oo intaasa, Eritrea waxay noqonaysaa super power. Waa mid. Laakiin Etoobiya hadday burburto, Eritrea ma joogaysaa? Ilama eeko. Oo iyaduna madaragtay waxa weeyaan kacdoon aanan malayn karin ba iyadana ka kici kara oo cirka u boodaya oo Eritrea iyaduna aduu geeskoo dhanba waxaa la rabaa from Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti intaba inay isla qaraxdo. Waana midoo reer Jabuuti oo dagaalkaas haddii intaa ka horteed layska qaban waayo taliska Jabuuti, wallahi baan igu dhaarta, waa magaca Ilaahay, wallahi baan igu dhaarta, waa magaca Ilaahay. Abtiraday Ciisan la hadlaya, abtiyow si fiican ii dhegeysta. Wallahi baan igu dhaarta, waa magaca Ilaahay, haddaad maantada waqtigu Suldaan Cabdalla Dabarkaale nala hadlaya haddaad iska qaban weydiin oo taliskaas aan bedeli weyno oo taliskaa Jabuuti aan bedeli weyno, waa loo yaabaa Jabuuti. Abtiyow from Ciisaha Etoobiya jooga, abtiyow from madaragtay Ciisaha Somaliland jooga, waa nii sheegay, wallahi baan igu dhaartay, waa magaca Ilaahay. Abtiyow haddaad madaragtay aad waktiga maanta uu Suldaan Cabdilla Dabagaale baaqaas inii soo dirayo, waa taariikhdii 6dii Julaay 2025, haddaanad ka gaadhin beritolada ha noqotay, waxay dunta ha noqotay, haddaanad ka gaadhin inaad taliskaas maanta ay laba naagood, gabadh yar oo 20 jira iyo islaan duqay oo lugahay aan qaadi karna ee maanta saa nii laaqaysa, haddaanad iska qaban, waxaan iigu celinaya weliba, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dilin Ismaaciil Cudur Geele, inuu Ilaahay dilin Khadra Malgaasho, sababtoo ah Khadra Malgaasho iyo Ismaaciil Cudur Geele haddaan gacanta ku qabanno oo aan maxkamad keenno, waxaa dhici karta inay ummadda Jabuuti ay gacantiis qabsato, inay ummadda Canfareed iyo ummadda Ciise iyo ummadda Samaroon, ummadda Isaaq ee reer Jabuuti inay gacanta iswala qabsadaan, inay gacanta iswala qabsadaan. Carabna ku daro. Waa middaas, waa the last game, waa the last solution, waa solutionkii ugu dambeeyay. Way noqon weyday. Waxaad tirahdaa odagii Suldaan Cabdilla Dabarkaale waa oday waalan oo waa oday madaragtay jaaluuyo, Ciisuu khaatiyaan ka joogaayo, Canfar buu doonayaa oo ilmaadeeradii buu waxla doonayaa. Warde Canfar xaq bay u leedahay maaragtay inay madaxweyne noqoto. Nus qarni baad madaxweynaha tahay, abti Ciisow. Aniga inaan madaxweyne noqdo waxa weyn waa sandulle, waa sandulle. Laakiin sideen ku noqonayaa? Adoo i ogol oo si walaalnima, si aan shalay tolatii aan kuugu dhiibay 77kii, aan si walaalnimo kuugu dhiibay, inaad adiguna ii dhibto muftaaxa oo tira bal waa kane, anoo daan shalay aan madaragtay aan waxgafay adaan kuu dhiibay walaalkaygii Canfareedow, bal adiguna aan ku daawano inaad iga fiicnaatid ood cadaalad iyo sinaan keentid, iyo inaad adiguna halkaa ka mistood maaragtay aad aargoosi iyo Ciise iyo Soomaalidu aad tiraad maaragtay gacantaan marinaya. Weyn qofka waa lagu dayaa, laakiin kuguma dayay, waad daba joogsanaysaa, dabadhilif adii noqonaysaa, qurumkaas aan lacagta si adii noqonaysaa, kabahaad ii qaadaysaa. Dalka madaragtay madaxweyne kama noqon kartid ee waa wax madaragtay muqadisa. Waa macnaatu waa maxay?
Macnaata Jabuuti baan baabiinaynaa. Ilaahay ma baabiye. Macnaatu waa maxay? Dee Ismaaciil Cudur Geelle iyo wixii ka dambeeyey qorshahay bilaabeen inay Canfar iyo Ciise weligood ayna heshiin oy walaal noqon. De waa quwad jirta from Ethiopia, from Djibouti. Bal Ilaahay baa nagu dhaariya, bal arka, from Somaliland. Waa quwad Ciise iyo Canfar walaal hadday noqdaan. You can't imagination, sawirka ma arki kartiin. Canfar iyo Ciise haddaan aan walaal ka dhigno, bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariye, awrka ka baxa madaragtay City ee ilaa iyo madaragtay Masawac tagaaya oo wax ka soo guraya, ka soo qaadanaya, cunaaya, dhamaaya, oo wax ka dhisayno oo sidaa laisku noqday. Dowladaana rabin, dowladaana rabin. Marka waxa weyan dowladda Ethiopia de from Menelik, from Haile Selassie iyo intii soo martoo dhanba, habeen iyo maalin baa Canfar iyo Ciise waa laisku diraa oo laisku gubaa oo laisku diraa oo laisku gubaa oo laisku diraa oo laisku gubaa, oo ilaa iyo maanta waa kan dhiiggii ilaa iyo weli aan dhulka aan maaragtay aan engegin. Marka waxaan leeyahay, abtiyow, is the last chance aan Canfar iyo Ciise iyo Soomaali iyo Jabuuti aan ku badbaadino. Qabta. Ilaahay ma dilo madaragtay Khadra, Ilaahay ma dilo Ismaaciil. Aan qabanno si cadaaladda aan marino, aan geyna madaragtay wuxuu xukunka uu xaq u leeyahay oo wax waloo caddaan aan miiska keenno, aan qabanno. Maxay taas ku jirtaa? Nabadgelyadeenna iyo walaalnimada iyo ayatiin dambe oon dhisanayno. Sababtoo ah Ismaaciil meesha hadduu ka baxo ay tii Ilahay u timaado, Khadar hadday meesha ka baxdo ay tii Ilahay u timaado, maalinka arkaya inay lugta ay qaadi kareen iyo noloshay ku jiraan iyakoo nool Ilaahay saa u cadaabayo. Sababtoo waxay geysteen yuu Ilaahay tusaayaa. Sababto waxa weeyaan dhimashadu mar bay xaq tahay moogta, laakiin adoo nool oo laxawgu ku hayo oo aan lugihii qaadi karin oo beritoole diyaar u ah maaragtay inaad kursiga sidii maaragtay Butafliqa lagugu jiido oo kule waxbaan xakunay, waxbaan xakunay, ood maanta aad arkaysiin dal dhan oo Jabuuti la yaraa inay gabadh yar oo haybado la yaraa iyo islaan gabowdo naftu halkaas ay ka baxaysa aan arkayno inay Jabuuti 15kii sannadood ugu dambeeyey inay saa u laaqaan. Horta waa nasiib daro. Ciise waxaa haystee dheh, waa nasiib daro. Ciise qarankiisii iyo ciisenimadii, sharaftiisii, magaciisii, diintiisii, odayaashii, taariikhdii Ciise wax loo reebay ma jirto. Aan hayn riwaayadda iminka socoto ee dheh ya waxaan nahay xeerkii Ciise ha UNESCO yaa madaragtay aan ka noqon. Ilaahay baa nagu dhaariye, UNESCO shalay baa la abuuray, gaalaa abuurtay UNESCO. Adiguna Ciise waxaa taheedhe qaran jira oo taariikh 500 oo sannadood jira. Riwaayadda lagu keenay eed ku dhex jirta beeg, 500 oo sannadood baa jirtaa. Waa dhaqan Ciise, taariikh Ciise. UNESCO shalay uu gaal abuurana waad ku faanaysaa, waad ku leedahay tii u dambaysay Zaylac baan ku daansaya, aan ku boodboodayaa oo Zaylac anaa iskale oo dee Ciisa iskale. Bal riwaayadda iyo waxa la wado iyo waxa laysku keenaayo iyo dhiigga la diyaarinayo bal arka. Arrin yar baa nii galayaa oo niga qoslisiinaysa, laakiin oo runa oo sawir baa nii taabsanaya. Reer Jabuutiyow, maskaxdiinu halkay taagan tahay iyo fikirkiinu halkuu taagan yahay iyo waxa madaragta nii kolba dhisaayo ee kolba la soo qaadanayo oo kolba lagu celcelinayo waa wax cajiiba. Dhegeysta, arrin yar baa jirta. Waa taariikhdii hore, dadkii hore, waa boqortooyinkii. Boqor baa jiray. Boqorkaas magac kasta u dhiga, laakiin boqorkaas wuxuu jeclaa uu indhihiisa ka jeclaa maroodi. Maroodiga waad garanaysa, maroodiga waa jeclaa. Lakin dhibtaas waxa weeyaan dadkii maaragtay beeraleydaha, dadkii maaragtay deegaanka deganaa, maroodigana wuu dhibay. Kolba xaafad iyo kolba deegaan, kolba beer iyo sidaas u burburinaya, u jajabinaya. Dadkii ma hadli karaan, wax kuma dhufan karaan, ma dili karaan. Oo dee maroodigan maaragtay ciidan baa garab jooga oo ilaalinaya oo uu iska mushaaxaya. Ummaddii baa shirtay oo tiri sidan kuma noolaan karayne, waanaan boqorka aan maaragtay u sheegnaa si yaroo reer magaalnimaa, si yaroo maskax ku jirto, waanaan cabashadeenna Iyo dhibaatadu maroodiga nagu hayo waa inaan madaragtay aan ola tagnaa oon ballan ka qaadanaa. Markii sidaa loo shiray, caaqiladii odayaashii waxay isla garteen saddex nin inay ka soo dhex saaraan oo kuwii ugu maskaxda badnaa, ugu cilmi dheeraaha ee waaya aragsanaa oo ixtiraamka lahaa. Saddexdii nin baa maaragtay laga yiri, "Waar sidan u hadla markaad boqorka hor joogtiin, dhibaatadeena sidan u sheegayno, sidan u hadla." Oo sideeya? Adiga hebel kaa koobaad, adiga hebel kaa koobaad, waxaad tirahdaa markaad boqorka hor joogtid, "Boqorow" dhe, oo farta taago, "Boqorow" dhe. Wuxuu ku oranayaa boqorku markaas, "Hooy" buu ku oran, oo de wuu farxina dee boqorkii baad u yeedhaysaa moogta. Waa kow, waa hadalkii koobaad. Kii labaad waxaa laga yidhi, adigu wax kale ma oranaysid, "Maroodiyow" baad leedahay, "Maroodiyow" yaad leedahay. Sawirka iyaga, sawirkaas iyaga waa kii labaad. Kii koowaad muxuu leeyahay? "Boqorow, how, maroodiyow." Waa kii labaad. Boqorkii markuu maqlo "Maroodiyow", wuu farxayaa oo dee indhuhiisu ka jecel yahay maroodiga. Aa, buu leeyahay, "Maroodigaygii." Ka saddexaadow, adu maxaad leedahay? "Khaatiyaan baan ka joognaa." Waa kii saddexaad ya. Adu waxaad leedahay, "Khaatiyaan baan ka joognaa, boqorow, maroodiyow, khaatiyaan baan ka joognaa." Marka boqorku masaajki waa loo dhiibay, dalabkii waad u dhiibteen, waxaad codsanayseen iyo dhibtani haysata waa maxay? Waa maroodigaas oo intaasoo dhan. Markaa wuu leeyahay dee nu dhegeysan karaa, nu leeyahay maaragtay, maxaa sidee waxu jiraan kale. Arrintii halkaa markay marayso, waxaa loo qabtay fadhigii maalin madaragtay jibcaha yaa boqorkii loo tagayaa. Waa loo sheegay ballanka, waa loo qabtay. Saddexdii nin baa la soo qaaday, boqorkii baa loo keenay. Si fiican i dhegeysta. Boqorkii yaa loo keenay. Haye, halkaa buu yidhi, "Salaamu calaykum, fiicantina, khayr, hay, bal maxaa ni keenay maanta oo maxaa nii qabtaa oo see waxu jiraan? Bal warkay siiya." Kii ugu horreeya hadlay, "Boqorow," buu yidhi, fartan tagu yidhi, "Boqorow." Boqorkii baa jooga, "Hooy, haa, waan ku dhegaysanayaa." Kii labaad baa sara kacay, isaguna yidhi, "Maroodiyow," buu yidhi. Boqorkii baa qosloo farxay oo yidhi, "Haa, maroodigaygii, haa," uu farxay. Kii saddexaad yaa la sugayay moogta. Kii saddexaad muxuu yidhi? Xagguu oran lahaa "Khaatiyaan baan ka joognaa," muxuu yidhi? "Naag buu rabaa in loo dhiso. Boqorow, how, maroodiyow." Laba. Kii saddexaad muxuu yidhi? Halkuu oran lahaa maaragtay "Khaatiyaan baan ka joognaa," muxuu ku jawaabay? Xariif moogta. Muxuu yidhi? "Naag loo dhiso maroodiga yuu rabaa, yaa la rabaa, yuu rabaa." Boqorkii yahay qosol iyo farxad, "Mahadsanid, thank you, thank you, thank you." Ayay ku socotaa arrintan. Maroodiyow, boqorow, maroodiyow, naag inaan loo dhiso yuu rabaa ayay ku socotaa. Waa saddexda nin ee ku jira ururka la sameeya been abuurka ee leeraa BSN uu Daahir Axmed Faarax ay sameeyeen iyo ninkan kale madaragtay isheeg muxuu ahaa maaragtay Aadan Cabduu iyo Daahir Axmed Faarax iyo kii kale muxuu ahaa magaciisii isoo sheegay, kii Gadabuursi muxuu ahaa magaciisii? Riwaayadan meesha ka socota ani wada iisoo qoro magacii muxuu ahaa? Tx maahayna, muxuu ahaa kii kale model muxuu ahaa? Iisoo qora. Okay, maxaan uga jeedaa? Bal 13 sinadood, 13 sinadood ka hor maxaa jiray? USN baa jiray oo ummadda lagu dhanaraabay, lagu waalay oo lagu baabi'iyey oo riwaayadheed USN oo Daahir Axmed Faarax uu ku jiray iyo gruubkan o dhan ay ku wada jireen. Maanta maxay keeneen riwaayadooda? BSN. Macnaheed waxa weeyaan USN t yaa Udii baa laga tuuray, Bdii baa la soo dhigay. Udii baa laga tuuray, B baa lagu bedelay. Waa riwaayaddii 12 sinadood ka hor ya 2013 tii la dhigay, waa 12 sannadood. Yaa maantana loo soo dhigay BSN. Waa sheekadii oo la wado oo 2026 oo Ismaaciil Cudur Geellaa wada. Reer Jabuutiyow, bar maskaxdiina sida loogu ciyaaraya eega. Waa sheekadii maroodigii. Boqorow Ismaaciilow, maroodigaagii RBB iyo madaragtay xukunkaagii la garay. Haye, naag loo dhisaa la rabaa, macnaato rebeloot oo ku biirso lixdii sannadood, lixdii jeer ku celi. Qurunkaabaa socdoon maroodiga u soo qaatay. Waad fasilateen baan u malayaa, waad ila fahanteen. BSN yaa iskale? Ismaaciil baa iskale, Cudurgeelaa iskale. Waa riwaayaddii USNT unbaa beedii laga saaray, waxaa la dhigay uudii baa laga saaray, beedii baa la dhigay, waxaa lanii soo dhigay BSN. Kaa Canfareed, kaa Gadabuursi iyo kaa Furlabee abtigaya. Waa riwaayaddaas maroodiga iyo sacabka u tumay. Waana saddex dilaalataa, saddexduna mushaarkooga iyo lacagtooda way qaataan. Been kama sheegaye, been kama sheegaye. Marka buu imanka madal Daar Axmed Faarax ciyaartii uu baxay, uu maaragtay uu Bruxelles ka tagay, uu ku daansayo, uu ku ciyaarayo, kaafeegiisa iska cabaayo, ya iyo kuwanna ay sheeko noola yimaadeen. Xasan Sheekh baa noo yeedho, haye, Ismaaciil Cumar Geelaa fariinii soo dhiibo, haye, wuxuu iga yidhi cayda iyo madaragtay iyo aflagaadada iga daaya, haye. Bal riwaayadda lanoo ciyaaraya arka. Kadibna annaku dee baasboor ma haysani, hee, baasboorki baa naga maqan, hee, dee baasboor baan doonaynaa, hee, dee waa kaasoo cay ma jirto, hee. Bal waxay ku sheekeynayaan arka, bal arka markay suuqa iyo meelaha ay gidaarada marmarayaan, bal waxay bal eega saqajaannimadaas reer Jabuutiyo. On n'est pas des imbéciles, on n'est pas des idiots. Waan ka dheragsannahay. Et ce qui est terrible oo doqonnimaa, waxaa yaab leh taliskan gacanta meesha ku haya fikir iyo uu ka dhammaaday, maskax way ka dhammaatay. Waxa weeyaan waxay ku celceliyaan. Marka yaa waalan? Ma ummaddaa waalan, ma shicibkaa waalan, mise taliskaa waalan? Maya, taliska iyo wixii ka dambeeya oo gadaal joogoon wala garanayno, dowladaha iyo ragga ka gadaal joogo wala garanayno oon ka dheragsannahay. Waxaa loo haystaa ummadda Jabuuti inay yihiin ummad bilaa maskaxa, ummad bilaa fikira, ummad aan waxba nacayn, ummad aan madaragtay aan diin doodii madaragtay lagu ciyaarayo oo la baabi'iyey, ummad fusuqii la dhex dhigay dhinac walba. Hore baan niigu sheego sheekada markaad leedihiin sixir bay samaysaa, waxbay baabtaa, waxaas waa been. Ummadda reer Jabuuti maskaxaan waa la dilay, caafimaadhaan waa la dilay. Aniga nii sheegay 100 jeer, biyaha sun baa looga dhigay, cuntada la keenaya cunto dhacday yaa la siiyaa, dawo xun baa la siiyaa. Waxa weyn ummaddan waxay u baahan tahay ummad la gargaaro oo la xoreeyo. Ummad iyadu kacaysa meesha ma taallo. Kacdoonku hadduu ciidankan calooshu shaqaystayaasha la qabtee la dhigay meesha, haddayna iyaku madaragtay ayna garanayn, waxay ka dhigan tahay madaragtay diinnimo, kalgacayl, walaalnimo iyo badbaado qaran, Ciise iyo Canfar waxay doontaba iyo Soomaaliya noqotee, haddayna ka fikerayn, waa in madaragtay laga tashadaa in bannaanka uu madaragtay ka yimaado ya dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Waana midoo waa nii sheegaya, waa niigu celinayaa. Qaranka Jabuuti badbaadadiisu laba mid buu imanayaa oo faa'iide noo ah: ciidanka xoogga dalka, wixii amniga dalka nabad isku noqotay, waxay doonaan booliis, gendarmerie noqotay, oo dalka gacan ku qabto, taliskan gacanta ku qabta oo rida, waa badbaado qaran. Oo macnaha waxa weeyaan Jabuuti way sii noolaan kartaa, miis baan dhigi karnaa, waxaa laysku iman karaa ummaddaas, wixii aan qabanayna maxkamad baan geenaynaa. Waa janiska ugu dambeeya. Waa la diiday calooshu shaqsiyaasha la keenay oo qaar ay ka mid yihiin maaragtay Hawiye. Hadduu dhegaysanayo si fiican i dhegaysta. Saadiq John uu soo qaaday ku dhowaad dhowr kun oo ciyaal Oo laga dhigay maaragtay ciidanka maaragtay milishiyaanka ee caloosha shaqaystaha Cali Sabiix iyo korkeeda la dhigay, qaarna booliiska la dhigay, jandarmeriga la dhigay, ciidamada badda la geliyey. Hadday noqotaan qaar ay Khadra iska dhigaysa maaragtay inay Isaaq yihiin oo dee ilmaadare yihiin, iyadoo maaragtay malgaashada oo dee si loo badbaadiyo ay u joogaan, oo laba markab oo diyaara ay joogaan badda si ay u qaadaan Ismaaciil iyo Khadre iyo carruurtooda. Waxaasoo dhan waan la soconnaa, laakiin waan nii sheegayaa, maraakiibta badda joogta waa inaad ka horgaadhiin ood gubtiin ood qabatiin. Abaragga meesha ku jira meelay u baxayaan ma jirto. Beritol waa lasoo tuuri. Ma Sacuudigay tagayaan? Waa lasoo tuuri. Sacuudiga waan ogno, aqaluu ka iibsaday oo isagii Khadra inay ku noolaadaan iyay magangelyo siyaasadda weydiisanayaan. Meesha kale u furan waxa weeyaan waa South Africa oo Imbeki iyay isku jiraan lacag ahaan iyo dhinac walba. Waxaasoo dhan waan la soconnaa. Wuxuu iibsaday hotel iyo dhul iyo waxa dhan waan la soconnaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal reer Jabuutiyow, taliska xoogga dalka Jabuutiyow, amniga Jabuutiyow, haddaad qaban weydiin uu dhaco dagaalka soo socda ee shidmaaya from Eritrea iyo Ethiopia ay ka qaraxdo, waa midoo waxaan nii sheegayaa in dib laiskugu yimaado, in dib layskugu yimaado Canfar iyo Ciise. Anigu waxaan u arkayaa inay tahay wax riyaa, wax riyaa yaan u arkayaa. Marka maxay noqonaysaa? Dee Ciise markaas xooggiisa la soo baxo, abtigay durmaankii maaragtay Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaaliyay ha bilaabo. Bal wanagana maaragtay Hawiyuhu maaragtay Daarood maahae, Daarood ma imanayo. Aniga Daarood Jabuuti iguma dilaye oo Daarood uu ku darsan yahay. Bal Hawiye inuu Muqdisho ka yimaado uu aniga Jabuuti igu dilo si uu Ismaaciil meesha u hayo iyo durmaankii Soomaalinimadii way dhammaatay. Waxay noqonaysaa Soomaali soo raacaysa Ciise waa habeenkii xali tegey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa, waa magaca Ilaahay, waan garanayaa halkii arrimuhu ay marayaan. Soomaali dambe Ogaadeen baa ugu dhowo maarata lacag lagu soo qaadaa, laakiin Soomaali dambe oo intuu soo raaco Ciise, shalay baad arkayseen wixii ka dhacay deegaanka City iyo Canfarti. Laakiin Jabuuti, ha Jabuuti baa maarata Soomaali baa iskale. War Soomaali way gubanaysaa. Waa kan dabkeedii uu wado Ismaaciil Cudur Geelle ee doonaya inuu Boorama iyo Hargeysa intoo dhan inuu isku qarxiyalaayo Muqdisho. Warkaas waad ka dheragsantihiin. Laakiin in Ciise iyo Canfar mid bay isku haystaan oo laba Cali isweydiinayn inay Jabuuti, dalka Jabuuti la eraa, inuu midkood gacanta ku qabsado, inuu Ciise Canfar ka adkaado, uu dee uu Canfar madarta uu Jabuuti ka saaro, uu gubo, uu Jabuuti iska qaato. Abtigay, why not? Abtigay hadduu maaragtay xooggaa leeyahay, dee abti maaragtay qaado oo samayso oo Canfarta maaragtay badda ku tuur. Why not? Way noqon weyday. Ciise Canfar oma dhigmaayo, waan wala garanaynaa. Laakiin Ciise durmaanka wuxuu tuma abtigay marka madaragtay Canfar is qabtaan yuu Soomaali noqdaa. Canfar markuu ka adkaado, dee Canfartu ka adigi waa Jabuuti yuu maaragtay uu dhabarka iyo dabada ku haystaa oo maaragtay siduu doona u gala moogta. Laakiin Canfar waa mid. Canfar from Eritrea, from Ethiopia, from Jabuuti waa mid. Markay Jabuuti noqotana Canfar oo dhan baa soo galaysa, Canfar oo dhan baa soo galaysa. Laakiin mid baa see jirta: Soomaalidii isku duubneed ee aan garanayna taariikhda lahayd shalay toole ay Jabuuti ku wacad furtay, ay baabi'isay, oo saacadda maanta aan joogno burburka Soomaaliya ay ka shaqaynayso 34 sanood, oo maantana doonaysa inay mar labaad inay gubtay qabiil ka bilowdato, inay Hawiye iyo Daarood isku gubtiye saaq, inay u soo gurmadaan taliskaas oy meesha mar labaad ay dhigaan. Horta waa habeenkii xalay tegey. Marka waxaan leeyahay, abtiyow Ciisow, Suldaan Cabdilla Barkaale, wiilkiina dhegeysta, wiilkiina dhegeysta. Waxaa halkaani gaadhsiiyey, waxa Soomaali baabi'iyey, Canfar baabi'iyey, Etoobiya baabi'iyey, deegaanka baabi'iyey waa taliskaas, waa Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa Malgaasho. Ma qaban kartiin, ma qabsanaysiin qarannimadii Ciise, nabaddii iyo cadaaladii Ciise, xeerkii Ciise kani UNESCO-ga iska daaya ee shalay dhashay. Adugu waxaad leedahay xeer Ciise oo 500 oo sinadooda. Abtiyo, qabta Waa badbaadada qaranka Jabuuti. Waa mida waxaa nii sheegay abti Ciisow, City waxay ku nooshay waa Jabuuti. Ciisaha Etoobiya wuxuu ku noolyahay waa Jabuuti. Ciisaha Somaliland wuxuu ku noolyahay waa Jabuuti. Haddaad Jabuuti aad cadaalad u dhisi weydiin oo 48-kaa sano, nusqarniga aad meesha aad ku baabi'iseen, aad taliska iyo reerkaas aad ku daysiin inta uu dagaalku uu bilaabmayo Etoobiya iyo Eritrea, waxaan leeyahay Ilaahay wuxuuna siyaad qaadaysiin. Laakiin aniga way caddahay, dagaalka Jabuuti way caddahay. Canfarna waxa weeyaan deegaankoo dhan bay wada haysataa oo Soomaali kaba soo qaadaba. Soomaali hadday soo gasho, kaba soo qaada, Soomaali baa soo gashay. Canfar waxay haysataa Oromo oo dhan bay haysataa. Canfar waxay haysataa Amxaar haysataa. Canfar waxay haysataa Tigree bay haysataa. Canfar waxay haysataa Eritrea haysataa. Ilahay baa nagu dhaariyey, Soomaali ma iska celin kartaa? Isaaq ma iska celin karaa? Duuba Isaaq maaragtay wadana ruwaayaddii kale uu ciyaaro yaraa maaragtay Ismaaciil baa iyo Khadraan u dagaaltamaynaa. Waa maya. Macnaata meeshii Jabuuti waxay galaysaa, dhulkay galaysaa. Ilaahay ma geliyo. Laakiin aniga maxaad iga baahantihiin? Inaan sawirkaas oon miiska nii soo dhigo oo aad arkaysiin waxa beritula soo socda ee aan arkaayo, oo aad indhahaas ka qabanaysiin, oo aad arkaysiin gandihiinnii, ogaaskiinnii, in ninkii Ciise dhiiggiisii, baabi'iisii, wax walba ay lacagta ka qaateen oy afkooga xidheen, oo iminkana durmaan ay ciyaarayaan, ay leeyihiin Gadabursi baan garaacaynaayo, Zeylac baan tagaynaayo, oo halkaa annakaa iskaloo la diyaarinayo dagaal ka bilaabma Gadabursi iyo Ciise. Waxaasoo dhan Ilaahay hanaga qabto. Marka waxaan nii sheegayaa walaalayaal, waxaan u maleeyaa wax badan baan maaragta niiga digay. Dardaarankayga waa kaas. Soomaali way caddahay. Haddaan badbaadinayno Soomaali dhinac walba, from Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Muqdisho, dhinac walba, Jubbaland, cadowga koowaad waa wiilkaas wuxuu sheegayay. Naag laba naagood baa u taliya Jabuuti 15-kii sannadood u dambeeyey. Waad arkayseen Ismaaciil Cudur Geele uu Ilaahay cadaabay iyo Khadra Jaajuusa oo lugihii qaadi karila. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuunana dhiman, inuu Ilaahay nafta ka qaadin, sababtoo ah badbaadada qaranka Jabuuti bay ku jirta. Hadday socdaan, qaraxa ka dhaca waa lagu kala bixi, waa lagu kala bixi. Marka Ciise abtigay waxaan u sheegay, hadduu diyaar yahay, uu xooggii iyo lacagtii wuxuu haysta uu Canfar madaragtay uu ku baabi'inayo, uu badda ku tuurayo, dee abti xoog ku qaado, dee Soomaali keen. Waxaa tiraan Soomaali weyn baan doonayaa, sheekadaas soo saaro, Soomaali weyn baan doonayaa, waxaan doonayaa inaan Hargeysa iyo Jabuuti iyo madaragtay Muqdisho inaan mid ka dhigo, oo Itoobiyana waan soo qaadaya, Ogaadina waa diyaar, Kenyana waan ku daraynaa, Gerise iyo Soomaali sujuu. Ciyaarta iyo ruwaayadda ciyaara, laakiinse waxa weeyaan aakhiritaankiyaa ku baaba'aya, abtigay baa ku baaba'aya. Ilaahay ma baabi'iyo, Ilaahay ma gubo. Laakiin aniga abtigay muxuu igu bartay? Inaan runta u sheego. Ha igu naco, ha igu diido, ha igu maaragtay igu cadhoodo, laakiin aniga abtigay dhabarka midi kama gelinayo. Abtigay haddaan la dagaaltamayo, haddaan cadaaladda u keenayo, isagoo i arkaya in leeyahay abtiyow, beri laga bilaabo qori baan soo qaatee, taliskaa baan la dagaaltamayaaye, haddaad taliskaas aad daafacaysid, abtiyow diyaar noqo. Aniga warkaygu wuu cadyahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay khayra ka dhigo. Reer Jabuutiyow, way nii taallaa badbaadada qaranka. Taliskaabay gacanta ku haysaa ragga ciidanka nuucu da noqdo. Waar mamaasan muu noqdaa? Ha mamaasanka xukunka gacanta ku hayaabtaday waxa weeyaan waa badbaadadooda naftooda, sababtoo ragga ugu horeeya markay qaraxdo, ragga ugu horeeya ee Ciise iyo Canfar iyo Gadabursi iyo Saaq ay dhabarka ka togan doonaan waa mamaasan oo aan waxba galabsan. Waa afar tuug oo Canfara, Gadabursiya, Ciisa, Furlaba, afar tuug oo inuu Cumar Cudur Geelle iyo Khadarmajuus ay samaysteen yaa magaca mamaasan lagu baabi'in doonaa. Ilaahay ma baabi'iye. Marka macnaha waxa weeyaan Xasan Sheekh hadduu dhegeysanayo, kulley buu dhegeysanayaa abtigay oo halkaan ka salaamayaay, waxa weeyaan badbaadada qaranka mamaasan buu ku jiraa inuu badbaadiyo, inuu Ismaaciil iyo Khadre qabta iyo wixii tuugii la shaqaynayay inuu miiska keeno. Isaga waan ogahay dhibta haysata, dhibta la geliyey, dhibtaas isaga ilaa iyo madaxi mijey u taallaa. Waan ogahay, waanan garanayaa, waanan ka xumahoo Wuxuu ii qabtaan garanayaa. Marka waxaan leeyahay, Mamaasan badbaadkiisa iyo badbaadintiisa waxay ku jirtaa inay Ismaaciil iyo Khadra iska qabtaan iyo gabadhiisa iyo wixii la mida. Waa middaas. Waxaan halkan dardaaran aan si gaara ugu sheegayaa Saadiq John, ninka abtigaya. Abtiyow, reerkaad ka dhalatay waa reer magacle, waa reer jira, waa reer Soomaaliyeed, waa reer sharaf meel walba ku leh. Abtiyow, in lagu adeegsan inaad Hawiye soo qaadid oo taliskaas aad maaragtay aad meesha aad maaragtay ummadda ku leysid aba lagugu dilo, Ilaahay baan ka baryayaa inaad ka baxdid. Waxaad qaadanaysa qaado, waxaad la soconaysa la soco. Gabadhu inay kuu joogayso uma maleeyi, sababtoo gabadhu maskaxaan ma dhanno. Carruurta Ismaaciil eeg, Saadiq Johnow, wiil kalaataa ka badbaaday oo aan la dhalan oo aan ku korin Khadra iyo Ismaaciil. Waa wiilkaas, waa Liibaan curadkii. Hooyadii baa korsatay oo haweertaya. Liibaan yaa maskaxaan dhinac walba jira, laakiin carruurtii kale eeg, carruurtii kale eeg, wiilkii kale, gabdhihii eeg, siday u baaba'een. Marka macnaanta waxa weyan, waxaan uga jeedaa, Saadiq Johnow, gabadhan maskaxaan way maqanta. Khadra iyo Ismaaciil hadday yidhahdaan ninkan dil oo sumee, laba cad isma weydiinaysa, way ku sumayn, wayna ku dili, sababtoo maskaxaan ma dhanna. Gabdhuhu waxay samaynayaan arag, dalka Jabuuti waxay ku samaynayaan arag. Gabadhan iyo sida loogu ciyaaray, sida ninkii loogu dhisay, sidii maaragta looga qaaday, sida adiga lagugu keenay, sida adiga lagugu shaqaysanayo, iyo waxa lagaa maagan yahay, iyo tani kale gaalka iyo wixii foolxumaha ka socota loo geystay. Waxaan ku leeyahay, dariiqaagi maaha. Carruurtaadii iyo xaaskaagii oo iskaga noqo, Ilaahay u toobadkeen. Abtiyoo, meesha iskaga bax, sababto meeshan olol baa ka socda. Ololkaasuna aniga ma jecli in magaca Hawiye adoo sita in lagugu shaqaysto oo liraa ummadda reer Jabuuti taliskaas ku hay oo baabi'i oo shanta Soomaaliyeed baan doonaynaa, Soomaali baan isku keenaynaa. Riwaayaddaas waa dhamaatay. Waxaaga qaado, iska bax, nabadii caana. Waa midoo hadday ku ogaato inaad soconaysid, inaad maaragtay aad waxaa ballan baan kuugu qaaday inuu Ismaaciil iyo Khadra odhanayaan ninkan cuntada iyo biyaha wax ugu dar, maca asalaama. Marka Ilaahay kama dhige, intay goorgoortay iska bax. Marka waxaan u malayaa dardaarankayga caawa intaa baan ku joojinayaa. Wax badanba waad maqasheen, waad aragteen, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Ciidanka xoogga dalka Jabuuti, ragga i dhegaysanaya, i dhegaysan doona dhammaantiin, oo halkan iga salaamayo, abtiyaal, walaalayaal, ilmaadeer, Jabuuti aan badbaadino, Canfar iyo Ciise aan badbaadino, Ciisiya Samaroon aan badbaadino, Ciisiya Isaaq aan badbaadino, deegaanka iyo dalka Etoobiya iyo Soomaaliya aan badbaadino, taliska aan iska qabanno. Wabillahi towfiiq. Ilahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay dhegihiina ku rido, qalbigeena ku rido, uu Ilaahay isku keen keeno annakoo walaala, Jabuuti oo nabada, Jabuuti oo kalgacayla. Wabillahi towfiiq. Habeen wanaagsan. Sheergareeya, sheergareeya, meel dheer iga gaadhsiiya. Waana midoo Ismaaciil waa inuu socdaa, Khadra waa inay socotaa, Xasan Sheekh waa inuu socdaa. Waa mid inta ay goorgoor tahay uu dagaalka uu bilaabmin Abiye iyo Isaias Afwerki iyo Debretsion. Hadday bilaabanto, Jabuuti wax lagu sheekaysanayo ma jirayso. Xaggee u socotana waan arkayaa. Khayr baan igaga tagayaa. Habeen wanaagsan. Sheergareeya. Taariikhda caawa waa 6 Julaay 2025. Meel ku qorta, Suldaan Cabdulla Dabarkaale xuni leeyahay. Habeen wanaagsan, waad mahadsantihiin.